Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ah ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Qaybta qurxinta haddaa rabta, waxaa booqanaysaa Shukri Beauty Channel. Okay, hadda meeshaas waxaan ku haysanaa basal iyo saliid yar oo meel dheeran kusoo shubay. Maalin hore markaan sameynayay ceeshkii waa ogeedeen, malaaygii iyo wixii anoo soo sameeyey ayaa aragteen. Marka maanta haddana waxaan rabaa inaan wax kala sameeyo. Marka kuwaansa marka hilibka ayaan karsan rabo, waa geel. Marka haddana hadhow waxaa islayay fahmi weynini, bal ka bilow asaga. Marka insha Allah kow hilibkaas ayaan sameysanaynaa. Kadib markii aan sameyno ayaan wixii aan ku xirxiri lahayn insha Allah ku xirxireynaa. Basasha saliidda ujeedi markhaati ma ka tahay le waaye, saliidda inaysan ka muuqanin. Waxaa kusoo daraya hilibka, waa nus kiilo hilib ah oo geel ah, laakiin si yaryar loo jarjaray. Marka waan ku shiilayaa. Waxaan kusoo darayaa sub masala. Sub ani ma rabo in uu biyo iga dhalo, ma rabo in aan biyo ku kariyaan ka wadaa micnaheyga. Biyaha uu dhalo un baan ku karinayaa. Kan waa sub masala, waxaa loogu talagalay maraqyada dhan in aad ku darsato wixii maraq iyo suugo ah. Marka wax yaraan ku darayaa. Maraq oo dhan, suugo ha ahaato, maraq ha ahaada, ayaad ku darsanaysaa. Waxaan kusoo daraa wax yar oo cusbe ah iyo wax yar oo maraq digaag ah. Waxaan ku dara cusbadii, wax yar oo celinaa. Waxaan ku darayaa wax yar oo maraq digaag ah. Maraq digaagana waa midka oo budada ah oo cusbada badan leh, saa u fahantaan. Ani hadda dhalaa ku gadiyey, bacdiisa ma haayo. Waxaan kusoo daraa wax yar oo soya sauce ah. Tan waa tii dhanaanka ahayd iyadana. Qaaci ayaa kaamirada xiraa, raali ahaada. Waxaan kusoo darayaa waxyar oo toonta qalalan ah.
Waa toon oo bowdha ah. Waa karooto oo si yaryar usoo jarjaray. Hilibka isticmaalayo waa hilib geel, meel jilcanna waa laga soo gooyey. Kadibna waxaan rabaa inaan 3 daqiiqo un huuriyo. Hilib geel oo 3 daqiiqo le la huurinayaa, wax kale le dhihi karaa dheh. Marka biyo ayaan ku darayaa qaadadaas, because hilibka marab inuu dhacaan iga yeesho, qaadadaasaa ugu qiyaasa. Marka intaas ayaan rabaa inaan ku huuriyo oona ku bisleeyo 3 daqiiqo marka, insha Allah, because digsigaa ku karinayo waa pressure cookerka. Marka saas ayay hawsha iigu fududaanaysaa. Waa fahanteena umaleynaa. Then hadda waan daboolayaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo ugu dambeyn, insha Allah. Intuu biyahaas yarka un ka gursanayo ayaa ku filan. Markii uu gursado ayaa isku soo laabanaynaa. Wixii aan ku daraayo saa iila socotaan. Okay, digsigii qaylina, raali ahaadaya. Meeshan waxaan kusoo qaatay ukun, waxaan kusoo darayaa waxyar oo shacfaraan ah. Shacfaraan, food color, wixii aa haysata ku darsanaysaa, daarad waa iska dayn kartaa. Waa labayaa, si fiicana u laba isdhexgelinaa. Waa isdhexgeliyey. Hadda wixii aa kusoo daraya ila socda. Okay, waxaa kusoo darayaa caano. Koob meeshaana haystaa kusoo cabirayaa. Hal kooba ku daray. 2 koob. Waxaa kusoo daray koob kale oo biyo, koobka caanaha kusoo cabiray lee aa ku daray. Haaf saliid ah oo laakiin haaf hoose eh, koobka inta oo hartaa weyn, laakiin waa haaf oo adi saliida. Koobka aan ku caanaha iyo biyaha kusoo cabiray ayaan ku cabiray, asagana waa saliid. Waxaan ku darayaa waxyaro cusbe ah. Waxaan kusoo darayaa sokor. Waxaan ku daraa hal qaado oo sokor ah. Caanihii markaas aa haysatid isticmaal. Ani hadda waxaan ku darsanayay caano lo oo caadi oo caanahan baakadka ku imaado oo kuwaasaa isticmaalo. Hal xabo 2 koob waayo, halka xabaa ku wada shubay. Marka waxaan hadda sidaas idiin yeelayo, waxaa rabaa qiyaasta saxda inaa heshaan, sidii aad micnaha aa iila fahantaan, insha Allah. Hadda waan qasayaa. Waa 2 koob oo caana iyo koob biyo iyo haaf saliid, cusbo yar, hal qaado sokor, saddex xabo oo ukun ah iyo waxyar oo shacfaraan ama food color midkii aad haysatid. Si fiican isugu qas. Kadib waxaan soo qaadanaynaa burki. Waxaan soo qaatay burki. Galaaskan qof walba wuu haystaa, sababta aan ugu cabirayna waa sidaas. Waxaan soo qaadanaa oo kaleeto haaf bur ah, laakiin galaas dhow ah. Markaas haafkaas waa 3 qaado camal Oo qaadadaana hadda kusoo cabiray, hal qaadaa ku dara, afara ka dhigaya. Adi haaf waxaa la rabaa oo soo dhow oo buux kusoo dhow. Waa hal galaas iyo barbur ah. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heshaan. Okay, waa isku qaseynaa, laakiin waxaan soo qabsanaa faniilo yar, hal qaada camal aan ku dara faniilada. Dadka mar walba waxay dhahaan, "Shukri, waxa aa ku dardaraysid waxa magacyadooda af Soomaali noogu sheeg." Wax walba wixii la dhaho unbaa idinkugu sheega, ani aan u aqaano magacaas ku raadiya insha Allah. Si fiicanaa u qaseynaa insha Allah. Si fiican markaa u qastid wuu isdhex galayaa asdhan. Waxaa la rabaa inuu soft noqdo. Haddaa rabto mishinta caadiga ku qas, haddaa rabtana gacanta ku qas. Waxaa hadda geedkan ugu qasaya waxaa waaye dadka dhan way heli karaan, ay u fahmaan insha Allah. Si fiicanaa u qasa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waana ka heleysaan. Qasidii dhanna idinkama jarin sidaa u fahantaan. Hadduu videoga idinku dheeraadana ka raali noqda. Wixii aaragtiin daawada, waxaad rabina iska gudbiya. Markuu ininka xaggiina yimaado videoga oo ani iga soo tago, xur ayaa u tahay. Waxaa rabta ka daawo, waxaa rabtana iska gudbi. Taas micnaheeda maa inaad tirahdo videoga waa dheeryahay, waa dheeryahay. Ani wax casharaan bixinaya, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad un ka faa'iidaysataan. Si fiicana u qasaya, waa ujeediin siduu isku dhex galo oo inay fahmaysaana rajeynaya. Waxaas yaryarkan waa ka bixinaya, waa ka dhamaanaya markuu si fiican isku dhex galo. Okay, markii aan qasay waxaa kusoo dhex riday qaado kuuskuuskii dhanna mala, waa ujeediin si fiican aan usoo qasay. Kadib waxaan aadaynaa hadda meesha ku dubi lahayn insha Allah. Hilibkiina waa kaas, diyaar waaye. Haddaan daboolka ka fiiday, waxaan ku darayaa barbarooni iyo digir aan soo jarjaray. Marka waa ku huurinaya, maahane ma ku karinaya. Hilibka saasuu iigu qalala, waa ujeediin. Kuleelkaas yarka oon daboolka ka feeday le ayaa ku filan. Marka ma rabo inuu igaga sii bislaado. Maasha Allah, kaasa sidiisaasna waa ku cuni kartaa. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Hadda xabadii u horeysa waa taasaa, waa gediyey. Korkan way ka hoos way ka gaduudatay. Kor ma rabo inay ka gaduudato, dhib male, because hadhow waxaa u duubaya dhinaca kale. Maasha Allah, saasuuna jileecu yahay halkaasa. Marka waxaan sameynayaa hadda xabadan way idin dhaaftay, dhowr xaboo kale idin tusayaa, saasaa iila soconeysaan. Okay, waa kusoo shubayaa. Markaa ku shubaysid waa isku qasaysaa, hal qaado kugu filan. Kadib tartiib ayaa u wadwadeynaa insha Allah. Halkaasaa diyaar waaye. Markay bislaatana waa gedinaynaa insha Allah hoos. Dabkan wuxuu joogaa meesha ugu yar, adoo waxba kalaba ku bixin, keligiis leh qofkaas siisa. Maasha Allah, ku duceynayaa. Saasay hoos uga bislaatay. Kor aniga muhiimadeeda ma aha, waa hoos leh inay bislaato.
Ayaa idin tusayaa. Tartiib le adi, fudeed le, wax kaaga dheelin le adi. Markaasaa diyaar waaye, hanoo bislaado. Ilmaha ha laga dhiso, waa borotiin, waa nafaqo, maasha Allah. Insha Allah waa ka heleysaan, waana ka faa'iideysaan hadduu Ilaah yiraahdo. Meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Haddii aan hawsha aan hayno oo aad ku qanacsan tihiin, noo like gareeya, noo subscribe gareeya, walaalihiina kale la wadaaga, wixii dhiirigelina commentiga noogu reeba. Anna waa idinkaga mahad celinayaa. Asxaabta cusub waxaa leeyahay subscribe ku qaqabta, ku qaqabtaya. Waa ujeediin, waan kala tuuray, mid kale ayaa idin tusayaa. Tartiib leh. Markaasaa diyaar waaye. Sidaasaana kusoo dhameynaya. Siduu u jilacsan yahayne, wallaahi bilaahi lagama sheekeyn karo. Insha Allah waana ka heleysaan, reerkiina caruurtiinana uga faa'iideey insha Allah. Haddii aad rabto sidiisaas intaa u dubto ayaad suqaarkana gooni u sameyso, ayaad sidiisa lagu cuni karaa. Waa optionka koowaad. Optionka labaad waxay noqonaysaa inaad birtaawada ku sameyso ood saliid iyo wax butter iyo subag iyo wax kale aad kusii carfiso oo ku dubto. Optionka saddexaad wuxuu noqonayaa in aad ovenka geliso. Marka jooskana idinkaa iskale. Waxaa rajeynaa inaa i fahmaysaan. Okay, walaalahayga, wuu jeediin, wuu badan yahay. Marka videogana wuu idinku dheeraana, sidaasaan kusoo dhameynaya. Markaan soo dhameeyo ayaa isku soo noqonaynaa, oo hadda intaa ka fahantaan waa idin tusay. Okay, halkaasa saasay diyaar ku tahay. Marka insha Allah markii aan soo dhameeyo ayaa isku soo laabaneynaa. Waa kana kii aan soo dubay, hoos aada uga guduudan yahay, markaasa saasuu uga quruxsan yahay, korne waa iska caadi. Marka maasha Allah saasaa kusoo wadayaa, aadna wuu u jilacsan yahay, waana ka heleysaan. Kanna waa kii u horeeyey isagana. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ha ismartiyeeninayaa. Okay, waa kaasaa, sidaasa usoo diyaarinaysaa. Wixii lagu cuni lahayna waa kaasaa insha Allah. Waxaa dhiman qeybta ovenka. Qeybta ovenkan insha Allah waa ka heleysaan hadduu Ilaah yiraahdo. Macnaha waxaan ka wadaa marka aad sameyso, haddaa rabtana sidaan waa u isticmaali kartaa, sida kalena waa u isticmaali kartaa, optionkaada iskale insha Allah. Haddaan ka gaarana qeybta kale oo saddexaadna waa idin tusaaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Isku diyaariya, qeybta kale ayaan bilaabeynaa. Walaalahayga, waa ujeedin kalaankalka siduu u bislaaday, quruxda maasha Allah, macaantii dhanaga lagama sheekeyn karo. Insha Allah waa inaa ka warjarisaan hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, waa xirxireynaa. Wuu yaryar yahay, marka qiyaasta waxaa laga rabaa in aa adile Markaas kii labaada haddana aan xireynaa. Hadi marmarooji si le u marooji. Waxaa lagaa rabaa le inaa xirtid le. Mala waxaa yar qudaartaa badan. Meeshaan hoosaa marinoyaya. Hadda saxanaa haystaa ayaan kusoo safayaa, laakiin hadhow aan ka wareejinaa saxankaas. Meel yariisuu ka dilaaca, aada u dhuujiye, laakiin don't worry. Okay, saasaa kusoo dhameynayaa gebigiisaba. Hadda saxankan ii saaran yihiin. Marka insha Allah sidaasa iila soconeysaan. Inta waxaa kusoo shubay laba xabo oo ukun ah, waan garaacay. Waxaan ku darayaa waa mayonnaise oo basbaas meel dheer ah iyo toon leh. Waa ku dhex qasayaa, si fiican u dhex gelinayaa. Si fiican isku dhex gelinayaa. Markaas hadda buu isdhex galay. Saxankan naftirkiisa la isticmaala, inaan ka bedelaa rabo, waa iska da asuuba ii la ekaaday. Okay, waa kaasaa si fiican isku dhex geliye. Foornada waa ii shidan tahay, kuleelkeeda wuxuu ii joogaa 180 oo kor iyo hoos ah. Marka alaabtan aan rabaa iyo cheese inaan kusoo daro. Marka insha Allah dhadhan fiicanna wuu siinayaa iyo tastiga insha Allah. Marka qaybtan waa qaybta ovenka aadeysay. Insha Allah waana ka heli doontaan. Wuu laqayaa. Si fiicana u marineysaa, meel walbana waad ka gaarsiineysaa. Dad oo ukunta cuninaa jiro waa iska dayn karaan, mayonnaise-kay ku bedeli karaan kaligiis. Spaceka u dhadhexeeya ayaan gaargaarsiinayaa. Markaas sidaasaa kusoo dhameeyey mayonnaise-kii iyo ukuntii. Saasaa kusoo dhameeyey. Kadibna hadda waxaa kusoo darayaa cheese yar oon ugu talagalay. Waxaan way karsan yihiin oo ceeriin wax ay kuma jiro, solo waa lagu huurinayaa leh. Marka insha Allah Faa'iideysi wacayaan. Ka faa'iideysi wacan, walaalahayga. Haddii aa ka hesheen, like, comment, share. Haddana waxaan u dirayaa ovenka. Okay, foornadan way kulusha, waan gelinayaa. Markii aan kasoo bixiyo ayaa noo balane. Okay, waa kasoo saaray, waa ujeediin. Sadar muuqdo su-aal ka dhan yaa ay Soomaali tiraahdaa. Macnaa meeshaas waxaa idinkaga cad waxaan caadi yihiin inay kasoo baxeen meeshaan. Inaba caadi maahan, lagama sheekeyn karo. Qofku dhadhamiye unbaa ogaan karo. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan, walaalahayga qaaliga. Meeshaan ayaan ku kala tegaynaa dadaalkeeni kadib. Wixii aad ka fahamtaan, waxaad ka fahmi weysaan commentiga insha Allah iigu reeba. Sida wanaagsan ay iila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Okay, waxaan idin leeyahay daawasho wacan, sida wanaagsan aad iila socotaan. Meeshaan waa ujeedin alaab yaroo soft ahoo doolsho doolsho ahoo inaba caadi yaheena kasoo baxday. Ilmaha kulli, reerka, dadka aan miisaanka dejineynin, sidii hadaayo hore oo saxanka hore aan idin tusayne waa u isticmaali kartaan haddaa rabtaan. Haddii kaleetana sidan ayaad u isticmaaleysaan. Waa malawaxeenii un casriyeynay un yaa, waa malawax la casriyeeyey. Ka faa-iideysa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Waana si qurux badan, waana macaan badan. Kalaankalkaaga, suqaarkaaga, malaygaaga, chickenkaaga, wixii aad rabta ayaa u sameysanaysaa insha Allah tacaala. Qofka u geysane inuu kuu duceeyo maahane, maalin walba soo keen aa kuu taalo insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Videoga ugu dheeraada maadaama process kala duwan uu maraayay ama howl kala duwan uu maraayay. Waxaan idin leeyahay raalli ahaada, walaalahayga qaaliga. Waxay noo balan Jannatul Firdaws. Waxaa idinkaga sii tagaa kheyr iyo nabad. Subscribe, like, share waa please and please. Haddaa cusub tahay subscribe, haddaa hore noola joogtana like and share ama comment insha Allah. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.